Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Kalsan TV sidan mar walba aad kala socotaan, waxaad ka dheehataan barnaamijyo wax ku oola, kuwaasi oo inta badan nuxur iyo nafba u haya bulshada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ku dhaqan tahay. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa barnaamijkeenii aad inta badan TV Kalsan kala socoteen ee la magac baxay Dhabka Hadal. Dhabka Hadal xubinteenna maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa xubin aynu ugu magac darnay Nabad Soor, oo aan dooneyno in aynu bulshada Soomaaliyeed siyaasad iyo dhaqan iyo dhaqaalaba arrinteeda aan ku lafagurno. Xubinteena Nabad Soor intaanan u gudagelin, balan iskiin baro martida maanta. Dabcan waxaa ila fadhiya halkan Xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin, oo inta badan aad ka daawataan shaashadan caalamiga ee Kalsan TV, falanqeeyana arrimaha Geeska Afrika, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Aadan, marka hore kusoo dhawow Dhabka Hadal iyo xubinteena maanta ee Nabad Soor.
Aad baad mahadsan tahay, Faysal, waan dhawahay.
Waa hagaag. Laba qodob oo muhiima ayaynu dooneynaa maanta inaynu bulshada halkan uga soo habno. Qodobka hore waxa weeyaan waa safarkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku tegey magaalada Jigjiga. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa isbedelada siyaasadeed ee ka curtay gobolada waqooyi ama Somaliland. Haddaba inta aanu u gelinka labaad, qodobka hore aynu bal yar daawana clips yar TV-ga Horn Cable oo waraysi la yeeshay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii uu ku tegay magaalada Jigjiga iyo waxa uu ku jawaabay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ahay, dowladdaas deegaankana dalka Ethiopia ka tirsan tahay, ayadoo aanan casuumad martiqaad aanan ka haysanin dowladda dhexe Ethiopia, anigu ma tegi karin. Marka ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa martiqaadkaas noo fidiyey.
Waxaa tahay madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee taga deegaanadaasi. Diyaaradda inta Muqdisho ka kacdana si toos ay Jigjiga uga degtay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dhulkaas inuu yahay dhul Soomaaliya ka maqan. Sawir caankee oo siyaasadeed bay bixin kartaa socdaalkaaga, maadaama markii ugu horeysa aad ku tagtay?
Hal mid oo mabda ah inay caddahaan rabnaa: dadka noloshooda ciddii carqaladeynaysaa cudurdaar ma laha. Horumarka iyo wanaagga meeshaas aan ku soo aragnay maanta cidda dhahaysa waa xoraynaynaa iyo waa waxaynaynaa ma raacsanin, mana ayidsanin. In la carqaladeeyo iyo in mushkilo la qabo ma qabno. Ra'yi siyaasadeed dadkii qabana inay wada hadal iyo ra'yigooda ay si nabada ku cabiraana qabnaa. Marka dadaa dalkaas hadda xoraynayo, ra'yi annaga noo yaalla ama aan aqbalsannahay ama aan entertain garaynayn Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa hagaag. Mudane Aadan, waad maqlaysay su-aasha iyo jawaabta uu ka bixiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee inta Muqdisho diyaarad ka raaca Jigjiga yani toos u taga. Jigjigana saa la socoto waa dhul ka maqan dhulka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badanna ay ka jiraan. Haddaba sideed u aragtaa marka koowaad arrintaasi, saameynta ay safarkaasi uu ku yeeshay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed?
Faysal, waa mahadsan tahay. Horta arrintan iminka aad sheegaysa ahayd 11-kii bishii August booqashadii ku tegey madaxweynaha Soomaaliya magaalada Jigjiga ee ah dhul ay dee dhulka Etoobiya haysto ee Soomaalida ka maqan, isla markaana uu ka sheekeeyey macnaha in uu marti qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Runtii waa arrin nasiib darro ah, sababta waxaa weeye dee madaxweyne ugu horreeyey ee Soomaaliya ee dhul Soomaaliya oo la haysto iska tegey, iyadoo weliba uu ra-iisul wasaare Etoobiya uu maaragtay uu marti qaaday, oo wax dee nasiib darro ah runtii weyn. Waxaan la soconnaa in shanta Soomaaliyeed ay ku qeexan tahay in dhulkaas uu maqan yahay. Waxaanu ognahay oo kaleeto in dastuurka Soomaalida uu ku yaallo dhulkaas inuu yahay dhul la maqan, oo qaarkoodna la bixiyey 1958-kii, qaarna la bixiyey waqtigii Soomaaliya la qaybinayay. Marka dhulkaas waa horta waa dhul maqan oo dhul Soomaaliyeed ah oo dadka Soomaalida ka maqan weeyaan. Dhul horta Etoobiya leedahay maaha. Marka labada arrimoodba waa arrimo uu ku khaldan runtii. Midda kale, marka uu leeyahay waxay casumay dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaare Etoobiya casumay, arrinta arrin hore loo shaaciyey maaha, arrin baarlamaanka Soomaaliya lagala tashaday maaha, arrin shacbiga Soomaaliya lagala tashaday maaha, waa arrin u gaara isaga. Marka aniga nafteeda waxaan u arkaa inay qalad tahay in madaxweyne oo ra-iisul wasaare Itoobiyana weliba dhulkii Soomaalida dee gacanta ku haya oo marti qaaday oo dhulkaa qabo weliba tag oo ka ogolaaday, inay tahay arrin aad iyo aad runtii looga xumaado.
Ma dabcan maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yahay, casuumadda uu ka helay dhigiisa ama ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Etoobiya, haddiiba ay casuumaddaa jirto, Maxaa ama sidaad la socoto, maxay u dhici weyday inuu marka hore caasimadda wadanka Itoobiya ee Addis Ababa ka dego, kadib wadana dib booqasho ugu sameeyo magaalada Jigjiga? Maxaa sababay inuu si toosa Muqdisho diyaaradda ka soo qaato oo Jigjiga keento? Maxaad u malaynaysaa arrintaasi?
Horta waxa weeye, waa arrin waxaan filayaa tahay inay tahay arrin isaga u gaara run ahaantii. Waa qalad isagu ku tallaabsaday oo keligii uu ku go'aansaday inuu xaggaa tago. Sababta waxaa saan hore u sheegay baa Baarlamaanka Soomaaliya lama hordhigin, lagalama tashanin, wasiiradu ma sheegin inay arrintaa wax ka ogaayeen oo aan diyaaradda ku soo qaatay meesha. Asbaab badan oo uu sheegay uu leeyahay waan tegayaana meesha ma jirto. Dadka qaarkood waxay u arkaan, oo weliba aniga aan is leeyahay, waqtigii Itoobiya ay ka bilaabatay rabshadaha ayuu ku baagmay meesha. Waxaa la suuragal markaa in Itoobiya ku adeeganayso. Sababta waxaa weeye waqti uu tegaya meesha Amxamarada iyo Oromada iyo waxaa ka wadeen meesha mudaharada xoogay ka wadeen. Mid kale, dhulkan imika uu sheegaya uu tegaya isagu, shacbiga badankooda degan ee gobollada aan loo yaqaano Ogaadeenya ee Soomaali Galbeed, dadka noocaas marka dadka deegaanka degan aragto badankooda ee qurbaha degani waa dad soo horjeeda maamulkaasi meesha ka jira, oo ay u arkaan inuu yahay maamul Itoobiya ay gacanta ugu hayso oo ay gacanta ku hayso. Marka taa lafteedu dadkaas way ka cadhoodeen. Soomaalida lafteeduna way ka cadhootay in madaxweyne oo madaxweyne kale amrayo uu leeyahay kaale halkan oo iska ogolanaya inay tahay ruuxantii wax sharaf darra. Tani kale ku darsan waxa weeye arrintan uu leeyahay waxbaan ka baraynaa. Waxa weeyaan dee markuu Xamar buu kiisu ka yimid, Muqdisho ka yimid, waa caasimadda Soomaaliya. Muqdisho dhaqaalaheedu 6% buu kor u kacay. Waa fast growing city bay ku jirtaa marka loo eego magaalooyinka aad u kobcaya, dhaqaale u kobcaya maarata caalamka ku jirta. Barnaamij baanu ka sheegnay hore halkan dhaqaalaha ka sheegnay. Magaalo keliya oo caalamka ka mid oo ku taal Indonesia ka dhaqaalaha xaggeeda ka horeysa. Marka uu leeyahay waxbaan ka baraynaa, magaalada ka yimidba dhaqaalahaas u soconaya iyo kobcigiisu xoog buu u soconaya daddan. Midda kale, annaga ugu horeyna Soomaali ahaan waddan oo maaragtay dagaal suga ka dhacay, waddamada dagaal suga ka dhacay waa fara badan yihiin, wana soo kabtaan, laakiin ma fiicna dee qofkii inuu ilaa xadkaas oo dad dhibaataysan oo la haysto uu yidhaahdo markaa waxbaan ka soo baranaya weliba iyagii.
Waa hagaag. Shacabka Soomaaliyada kala gedisan ee dunida daafaheeda ku nool, ama Africa ama Asia ama Yurub ama America, dabcan arrintaasi aad ayay uga qayliyeen. Marka maan la oran karaynin run ahaantii xiriirkii ama dad badan oo filayey in arrimaha dhaqaale ama arrimaha siyaasadda ee Bariga Africa ka holcaya inay arrintan dab ku sii jiray sameynaan, dadka qaarkood ayay u farsilan karaan arrintaasi. Seed adigu taa u aragtaa?
Horta waa laba qaybood. Shacbiga gudaha ku jira Soomaaliya waa dad wanaagsan, waa dad muwaadiniin fara badan, laakiin shacbiga gudaha ku jiray dad cod haysta maaha. Sababto waxaad ogtahay ciidamada Itoobiya maanta inay gudaha Soomaaliya ku jiraan, qaarkoodna ay Xamar Muqdisho dhex fadhiyaan. Dad badan oo hadli karan lahaa qaarkood waxaa suuragalay inay duruufta u diiday inay hadlaan. Laakiin waxaan ognahay markaad eegto social media ama waxyaalaha ijtimaaciga dadku ay ku wada xidhiiraan in booqashadaas 90% dadku ay aad iyo aad uga soo horjeesteen. Welibana dadka kale xataa deegaanka degan ee ka soo horjeeda maamulka Itoobiya oo laftoo kaleeto laftoodu inay ka soo saareen qaraar gaar ah oo arrintaas noocaas ay ku cambaranayaan.
Waa hagaag. Barnaamijkeenii Nabadsoor ee aynu ku falanqeynaynay siyaasadda Geeska Africa ayaanu weli ku guda jirnaa. Mudane Aadan, waxaa jira, saad sheegtay, baarlamaan awood aada u awood badan ayaa ka dhisan xarunta ummadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxaa jiro golo wasiiro oo sidoo kale aada u awood badan qudhooda. Baarlamaanka laftiisa muunan eed ku lahayn arrimahan dhacaya haddiise ay dhaceen iyagoonan ogeyn inay ka hadlaan oo ay bulshada Soomaaliya u bidhaamiyaan, maadaama dastuurkii meesha ku qoran uu sheegayo Jigjiga inay ka mid tahay shanta Soomaaliyeed ama dhul ummadda Soomaaliyeed ka maqan? Maadaama dastuurka sheegayo, maxaa loo waayey qof qeexa ama baarlamaanka horgeeya ama arrintani dee ummadda ama ummadda maaragtay hoga tusaaleeya?
Arrintaa waan baaray, taasoo baarlamaanka iyo wasiirada wax ka hadlayna haddaas aniga ma hayo. Waxaan la socnaa barnaamij hore halka soo deynay oo aan kaga hadlaynay barigii hore badda Kenya Soomaaliya isku haysto inay baarlamaanku ka hadleen oo Dalxa ka hadleen, rag badan ka hadleen, laakiin waqtiga xaadirka wax ka hadlay ma jirin arrinta noocaasa. Waxaan aad u jeclaan lahaa inay baarlamaanka ama wasiirada arrinta noocaasa ay aad uga hadlaan. Sababta waxaa weeye arrintan waxay tahay macnaha dastuurkii Soomaalida oo lagu gafay iyo weliba sharafta Soomaalida hoos oo meel laga dhacay arrinta noocaasa. Marka qof kastoo Soomaaliya mas'uul buu ka yahay arrintan inuu ka hadlo, inkastoo aanan arkay rag badan oo aqoonyahanniin oo dibadaha jooga oo ka hadlay arrinta noocaasa, niman kale oo laftooda cuqaal ah ama salaadiin Muqdisho degan laftooda oo arrintan dhaleeceeyna waa arkay oo ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan jeclaan lahaa oo aad iyo aad u rajeynaya weliba, inkastoo aan weli lama ka maqal, in baarlamaanka iyo weliba wasiiraduna arrinta noocaasa ay ka hadlaan. Sababta waxaa weeye waqtigii mandatekii uu lahaa madaxweynuhu uu dhamaaday, sababta mar baa la bedelaya, marka madaxweyne cusub baana imanaya. Saas daraaddeed waxaa fiican qof walba inuu ra'yigiisa xalaal u sheego.
Waa hagaag. Waxaynu u gedaynaa qodobkeeni labaad ee aanu doonaynay inaan iyada lafteeda maanta doodeena aanu kusoo dabaalno. Waxaa jiro isbedelo siyaasadeed oo ka curtay gobolada waqooyi ama Somaliland. Isbedelada siyaasadeed waxaa inta badan lagu tilmaamaa inay yihiin kuwo laftooda taariikhi ah. Intaan faahfaahintooda hoose usii gelin, sideed u aragtaa marka hore shacabka gobolada waqooyi ku dhaqan in ay aayahooga iyo dantooda si wada jira oga wada hadlaan?
Wallahi horta guud ahaanba waa dan wanaagsan in iyaguna gaar usoo wada hadlaan waqooyiga oo dhami, bulshada waqooyiga oo dhami intay isfahmaan, wixii carqalad ay hortaaganna ay ka wada hadlaan oo ay markaa ay meel dhigaan. Taasna waxay faa'iido u keenaysaa markaas dadkii Soomaalida ahaa ee koonfureed, sababta waxaa weeye iminka waqooyigu dee wuxuu tegey 1960kii koonfurta Soomaaliya iyagoo dowlad keliya oo kala xornimada ka hor qaatay koonfurta Soomaaliya. Marka waxa haddii ay wada hadlaan oo iyagoo isfahmaan, waxaan filaya marka inay yani power sharingka ama qaybsiga, awood qaybsiga inay wax ka tarayso quwaddii Soomaalida iyo sharafta waddanka soo celin karto, koonfurta lafteedana arrimahan ka dhacaya ay wax ka xalin kartaa.
Waa hagaag. Somaliland waxay jirtay muddo iminka dhowr iyo 20 sano ama 25 ama 26 aan idhaahno. Bulshada ku dhaqan Somaliland waa dad ab iyo isir ah, haddana siyaasad ahaan waa dad isdiidan. Awdal iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool iyo dhammaan dhulkaasoo dhanba, waqooyi galbeed dadka ku dhaqan waa dad iswada gaaro oo abti iyo inan iyo seedi iyo sodoh isu wada ah. Siyaasad ahaanna way isdiidan yihiin. Maxaad u malaynaysaa waktiga intaa la eg in dadkaasi ay isu fahmi waayeen ama ay u jaangoyn waayeen ayatiinka shacabka halkaa ku dhaqan?
Waa mahadsan tahay, Faysal. Horta waxaa weeye kelmadda la tanaasul lafteeda waa kelmad ilbaxnimo ah oo caalamka ay isticmaalaan, laakiin waxaad moodaa qeybo badan oo Soomaalida ka mid ah inaanay kelmaddaas aad u isticmaalin. Ninka walaalkaa markuu tanaasul la yimaadana waa kelmad loo arko inay tahay ilbaxnimo weyn. Waa runtaayoo Somaliland 5 sannadood ka hor ayay ku dhawaaqeen inay goosteen, inkastoo siyaasiyiinta qaar ka mid markaas ay diidanaayeen oo ay kasoo horjeesteen. Hase yeeshee ilaa imikadaas oo arkaysaa wax ka soo baxay oo dee ictiraaf la siiyey ma jirto. Teeda kaleeto intaas sanadood marka imika dib loo eego dhaqaalahooda iyo security labada markaa eegto, waxaad moodaa maalintii ay bilaabeen ilaa imikadana inuu kasii daraayo. Waxaad ogtahay maanta in wadankii xataa gudaha marka laga hadlayo, siyaasadda gudaha laga hadlayo, inuu musuqmaasuqii uu ka baxay, maaragtay musuqmaasuqii meel xun maraayo. Hadduu musuqmaasuqu farabata oo musuqmaasuqu uu waddanka ku baaha iyo corruptionkuna cadaaladii, booliskii, wax oo dhan buu gelaya, bacmisari baa isticmaalaya, si doona u gelaya. Marka waxa weeye horta waqtigan xaadirka ah waxaan anigu horena u sheegay, iminkana waan sheegayaa, horta wax ictiraaf lahaa ma jiraan, ma socdaan. Dadkana waxa fiican in runta loo sheego oo la yidhahdo ictiraaf ma jiro. Xaggee la aadaa markaas? Xaggee la aadaa waxa weeye waa in qofku la yimaado waxa la yidhahdo plan B. Plan B-ga muxuu yahay? Soomaalida laba dariiqa u furan, mid saddexaad ma furna. Waxa weeyaan wax dariiqkooda u furan waxa weeyaan inay ama dee hadday sidaa imika ku joogaan oo ay ku adkaystaan, waa nin waxay noqonayaan maxkamad ka mid ah Ethiopia hoos imanaysa oo haba yaraatee waddan quwadla oo sharaf la'aan ahayn oo dhaqaale iyo siyaasad baa hoos imanaysa dowladda Addis Ababa. Haddii ay taas ay mowqifka taas ka duwan waxa weeyaan inay tanaasul keenaan oo kelmadda odhanaysa waan goostay waxba ka socnaa sacdaan waayeen, in dadka loo sheego inaanay soconin. Hase yeeshee dadka waqooyiga xaqdarradii lagu sameeyey iyo dhibaato loo geystay iyadoo la ilaaweynin, si fiican dadka waqooyiga lasugu keeno dhammaantoodba, laga gorgortamo koonfurta Soomaaliya iyagoo la badaysay waqooyiga dhami, dabeedna ay la hadlaan oo markaa ay Soomaalida quwad leh oo caalamkiina iyo dariskiina iska celisa oo waddan quwad leh, sharaf caalamku leh, dhaqaale iyo nabadgelyaba ay sameeyaan.
Waa hagaag. Waxaa jira, mudane Aadan, qolqolatooyin ka taagan degmada lagu hayo oo ka tirsan gobolka Awdal. Shacabka halkaa degan oo muddo ilaa iyo 60kii goobo waxaa jira aanan cod laga qaadin ama aan diiwaangelin laga sameynin. Shacabkaasi dowladda Hargeysa fadhida waxay ugu goodinaysaa inay si qasab oo dirqi ah ay ku codeeyaan, aftina lagaga qaado. Gobolada bariga Khaatumo oo kale waxaa ka jira iyada laftooda biyodiid fara badan oo ay Somaliland kasoo horjeedo. Haddii arinta marka sida aad sheegaysa aan usoo noqday ay dhibaatooyinka noocaas oo Awdal iyo Khaatumo iyo goboladii dhexe ay sidaa arrintu u taagan tahay, shacabka kale ee haldoor kale ee aqoon-yahan kale ee indheer garad kale iyaga maxaa la gudboon inay arrintan ka soo saaraan?
Okay, horta arrinta waxaa fiican la dooxo. Arrinta horta calalada meesha ka taalla ku jirta waxa weeyaan dadka waqooyiga degan baa qaarna aanay doonayn wax la goosasho, midnimada bay doonayaan, qaarna waxay doonayaan ay waxyaalaha la dhiciyay goosashada ahaa bay markaa iyagu ay soo bandhigayaan. Marka horta waxa weeye carqalada iminka taallaa Ama Awdal ay ku doodayaan ama qolada xataa Khaatimo laftooda ay muranka keenayaanba waa mid ku taxalluqda arrinkan ah goosashada, oo dadku ay leeyihiin warnima goosashada haddaad joojisaan wana wada hadli karnaa. Umalayn maayo anigu nin Awdal fadhiya ama nin fadhiya Laascaanood ama nin Boohoodle fadhiya ama nin Burco fadhiya inuu diidi karo nin kale haddii kelmadda laga saaro meesha. Midda kale, waxaan ognahay oon anigu hore qoraalo badan ugu qoray bari dhawata dhacday yaroo dhacday ayaan ka sheekeeyey oo ka dhacday bari dhawata hawdka Somaliland. Dastuurkeeda, dastuurkii hore Soomaaliya waxaa ku qornaan jiray dhulka noocaas ee maqan waa dhul ay dee ay Itoobiya ay gumaysto. Dad baa lagu laayay markaa, dadkaa lagu laayay markaa dowladda marka Somaliland berigaasi 41 qof lagu xasuuqay way ka hadli kari weyday. Madaxweyne waa ka hadli kari waayey, labada maxaa mucaaradka ka hadli kari waayey. Wax kalena maaha, waxa weeyaan qofka haddii midnimadii uu ka leexleexanayo oo aanu ku dhiiranaynin xaq runtu waxay tahay, dee jawaab ma bixin karayo. Waxaa ka wadaa marka waxa weeye waxa dadkaas ay kaga cabanayaan waxa weeyaan xorriyadda qowlka meesha ka baxay. Oo dadka haddii xorriyadda qowlka loo sii daayo oo loo fasaxo oo dadka aan la caburin oo maxaa doonaysaa oo hadlaan oo horta loo fasaxo, dee macnaha wax loo yaqaano warbaahinta loo fasaxo, dadka codkiisa hadlo, kii ku gol kii ka diidanba waxbaa la arki karaa. Laakiin waxay u badan tahay dadkii in la caburinayo oo la odhanayo goosashada lagu soo raac dadkan. Marka Awdal waan garani karaa ama qadooba arrimaha ku dhegiya waxa weeye naga daayinayo goosashada inagoo midaysan oo waqooyiga Soomaaliya oo sidiisii ahaan jiray aan koonfur Soomaaliya la shirno oo ummadda Soomaalida quwadna aan samayno. Taasina waa mid macquula. Waana arkaysaa dee shanta sanadood dee haddii xataa ay raadiyeenna ay socon weyday. Marka waxa u fiican ay laftoodu intay cadow badan yeelan lahaayeen oo arrinta dhinacaas ka soo horjeeda oo ah maalin walba oo taqaanaa cadow baa ka iman. Waxay yidhahdaan waxaa nala dagaalamaya Puntland, waxaa nala dagaalamaya Khaatumo, waxaa nala dagaalamaya yidhahdaan dad badan oo xataa ka soo horjeeda waxaa jira oo Awdal jooga. Waxaa jira xataa kuwii kale xataa kaliga shabaab soo gelaya meeshii maalaxa soo galay. Waxay yeelatay cadow fara badan arrinta noocaasa. Marka cadowgaasoo dhan haddii arrintu ay ku soo noqoto Soomaalinimada dhabta ahayd oo midnimadii dib loo soo celiyo, dadka wada fahmaan, ka baxaysa meesha taas.
Waa hagaag. Intaynan u gelin qaybta telefoonada, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo midnimada ayaad dhowr mar ku soo celisay. Waa maxay marka aad dooxdo ama aad isdul taagto qiimaha midnimada ay u leedahay qofka Soomaaliga meeshuu doonaba ha joogaya?
Horta Soomaalinimada sideedaba oo dadkaa wadale, qof gaara ma laha. Kelmad Soomaali leeyahay dad gaara ma laha, dadkoo dhan baa wadale. Midnimadana dad gaara faa'iido ma laha, dadkoo dhan faa'iido ku fadhida. Waxa weeyaan midnimada marka lagu leeyahay qof gaara faa'iido kuma fadhida, dadkoo dhan faa'iido ku fadhida. Soomaalinimada dadkoo dhan baa ka faa'iidaysanaya. Midnimada waxa weeye waa quwad geeska Afrika oo ay Soomaalidu leedahay oo kuwii la haystay ay ku difaaci karto, iyagana isku difaaci karaan. Haddii la kala tafaraaruqo waxay noqonaysaa in dowladaha dariska ay Itoobiya ka mid tahay ay kaa quwad badnaato oo goob walba ay si doonto u gasho oo cid isdifaacdaa dhow la waayo. Marka taas waxa weeyaan gobol isdifaaci karaa ma jiro. Waxaa ku fiican in siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxba laga midoobo. Laakiin marka hore waxaa anigu aan hoos ka xariiqaya waxa weeyaan waqooyigu waxay ka cabanayaan marka hore macnaha cadaalad darro kaga timi koonfurta Soomaaliya. Malihii idinku ordaya carara malihii, waxaa leeyahay idinku marka hore waqooyi oo socda oo isfahmay oo sidii waqooyi aad waqooyi ku qaateen ah, dhibaatadii hore iyo cadaalad darri aad tirsanaysayna soo qortay oo soo diyaargaraystay, hadhow la sameeyo wax loo power sharing ama quwadda la qaybsay idinkoo waqooyi iyo koonfur oo keliya ah. Saasaa markaa lagu samayn karaa Soomaali quwad leh oo maaragtay midaysan.
Waayahay, qaybihii waxaanu soo gaarnay telefoonada. Hadduu ilaa yidhaahdo aan goordhow u sii dayn doono daawadayaashayada. Hadduu qof qadka ku jiro, waxaanu leenahay soo dhawo, magacaaga iyo meeshaa jid ku bilow. Waanu sugaynaa daawadahaasi. Mid baan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Mudane Adan, waxaa tiri dadku waxay u badan yihiin dad aaminsan in la go'o iyo kuwa ka soo horjeeda inaan go'in. Sidee dadka isku fahmi karayaan haddiiba marka hore waa aaraahdii iyo aragtidii lagu kala gedisan yahay, oo qofna uu leeyahay Soomaaliya ka go'aya, qofna uu leeyahay war anigu Soomaali baan, dhulkana weligay waan degana, meel looma socdo? Sidee markaa dadkaasi laisu fahansiin karaa? Yaase waaya waase ay cidda damaanad qaadayso inay dadka isfahansiiso?
Horta meesha waxaa jirta waxa la yidhahdo niman baa jira siyaasiyiina oo doonay kursiga inay ku gaadhaan, waan goosanaya, waa meel gaadhayn soo garamaysid. Shacabkana waxaa fiican inay fahmaan xaqiiqada waxay tahay. Dadka waqooyiga degan gees ilaa gees waa dad waddanka wadale weyn, dad gaara ma laha, awooddana dad gaara ma laha, dadka o dhan bay ka wada dhexaysaa. Aragtida dadkana waxaa fiican in la fahmo oo qofna aan la caburin, qof walba xaqiisa la helo. Waxaan anigu aaminsanahay haddii laga saaro kelmaddan la yidhahdo goosashada, khilaafku inuu yaraanayo. Haddii goosashada meesha taallo, waxaan ogahay Somaliland cadow badan bay yeelanaysaa. Iminka cadowga maalin dhowta dagaal baa ka dhacay meesha la yidhahdo Baran oo ay soo galeen Puntlandku, Khaatimo dagaal baa ka dhacay maalin dhowta lafteeda ka dhacay.
Kuwa kale gashaa waa soo gaadaan soo qaadeen. Haddii kelmadda dhahdo goosasho dhahdo, cadow badan bay yeelanaysaa.
Waa hagaag, waan kugu soo noqonaya. Daawada ayaa qadka ku jira. Walaal, magacaaga iyo halkaa joogta adoo mahadsan.
Ha, asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamaya walaale Faysal Qabroone iyo Aadan, aad baan idin salaamayaa. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo TV-ga Kalsan waan u mahad celinayaa.
Walaal, waad adaa mudan, magacaaga noo sheeg fadlan.
In dareenka Walaale, magacayga waa Maxamed Xadiis, waxaan joogaa magaalada Birmingham.
Xadiis, soo dhawo walaal, aad baad mahadsan tahay. Maxaad nagu soo biirinaysaa talo iyo tusaale?
Walaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobada aad ka hadlaysaan oo wada muhiim ah maanta. Waxaan ka bilaabayaa booqashada Xasan Sheekh ee dhulkii ay xabashidu inaga haysatay iyo xadgudubkii uu geystay, qaabkii uu hadlay oo runtii aan ahayn protocol ama anshax madaxweynenimo sida uu u hadlay. Booqashadu waa mid, qadiyadda uu meesha ku tegayna waa mid, qaabka uu u hadlay lafteeduna waa mid. Marka dhulkaasna waan garanaynaa, waa dhulkii Soomaaliya ay darteed u burburtay ee loo burburiyey, waa dhulka dadka Soomaalida ah Geeska Afrika in loo dhibaateeyo la doonayo. Maaragtay, waa dhul Soomaali, dadka guri walbo Soomaaliya looga ooyey oo 2 milyan oo qof dad ku dhow ay ku dhinteen 1977kii ko ilaa 64kii ilaa intii ka horreysay lagu dagaalamayay. Marka in madaxweyne Soomaaliyeed intuu ka duulo Xamar oo ummadii Soomaaliyeed matalaya, oo xataa haddii ay jirto waxyaabo kalifaya uu ka gaabsan karo, ka warwareegi karo, haddii xataa la yidhaahdaba ima waan ognahay Geeska Afrika waxa ka jire, inuu intuu iskii u duulo diyaarad u qaato dadkii oo la ogyahay inay tobanaan kun xabsiyada ku jiraan Jigjiga, gabdhihii maalin walba lasoo kubsaday ay idaacadaha caalamka iyo kuwa reer galbeedku ay ka hadlayaan ee gaalada ah oo ay leeyahay ay soo sheekay ay kasoo daynayeen, maaragtay documentariyada ka sameynayeen, inuu halkaa intuu tago uu ku jees jeeso oo nimankii gobonimo doonkaana uu yidhaahdo, maaragtay, intii maxaabiis dagaal loo geeyey la yidhaahdo lacag baa nala sii ayaan helaa ku dheh, intii la yidhi inuu sidii nimankii maamulka Etoobiya ay meesha geysatee dabadhilifka ahaa hadaladii ay isticmaalayeen iyo aflagaadadii inuu isticmaalo, waa wax ummadda Soomaaliyeed ihaano iyo maaragtay bahadil ku ah weeyaan, waana runtii masiibo qaran weeyaan. Marka kolley waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed arrintaa dareenkooda aad bay u bedeshay. Siduu Aadan sheegayey, social mediaha aad bay uga hadleen. Waxaadna moodaa inay tahay gabagabo, maaragtay, rajadii Xasan Sheekh ee uu ka qabay inuu dib ugu soo laabto dhammaynaysa. Isagu laga yaabo inuu islahaa Etoobiya ayaa ku caburin doonta dadkan oo xilka kugu soo celin doonta, laakiin Etoobiya lafteedii baa kala tegaysa oo isku dhamaatay oo iyadaa badbaado u baahan. Marka arrintaas waa sidaas. Intaas halkaas baan yaan maaragtay yaan kaga baxayaa. Arrinta kale ee maaragtay dadka Soomaalida iyo danahooda, maaragtay walaalaha waqooyiga ama Somaliland iyo dadka Soomaalidu waxa ay isu yihiin iyo inay maaragtay iyagu inay isu tanaasulaan waa muhiim. Waana sida uu Aadan u sheegay, waa ilbaxnimo tanaasulku, waa diiniyan. Hal arrin baan u yaana muuqato oo si practically ama camaliyana u muuqata: haddaad u tanaasuli weydo qofka walaalkaa ahee Soomaaliga ah, waxaad u tanaasulaysaa xabashi aad ku qasban tahay oon waxba ka kubaryaynin. Waana midda hadda muuqata oo meelaha ay Soomaalidu joogto, maamulada Soomaalida, ama ha noqoto Garawe ama ha noqoto Hargeysaba, ee xabashi baa maamusho oo ka danahooda ka fushata. Marka inta kolleyba haddaad ruux ku qasban tahay inaad hoos tegayso, midnimadaada iyo sharaftaada, walaalaha waqooyiga waxaan ognahay in loo ogol yahay xataa in sadbursi Soomaalida dhexdeeda ay ka lahaadaan nabadda ka jirta darteed awgeed. Marka in laga faa'iidaysto oon loo duloobin xabashi, midnimada Soomaalida laga wada shaqeeyo, intaasaan anigu kolley soo jeedinaya.
Aad baad umahadsan tahay, mudane Xadiis, waad ku mahadsan tahay baraarujintaada iyo gubaabadaada. Aadan, maxaad ku darsanaysaa arrintaa iminka? Qof kale ayaa ku jira qadka. Haddaad walaalna maqlayso, magacaaga iyo halkaad joogto adigoo mahadsan.
Magacayga waa Leyla Abubakar Cabdilaahi.
Leyla, soo dhawo walaala, maxaad nagu soo biirinaysaa talo iyo tusaale?
In yar isug walaalka, waxaan idinku biirin lahaa walaal, asalaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamay madasha joogtaan.
Calaykum salaam.
And marka labaad waxaan ka hadlayaa walaal barnaamijka waxaa ugu magac darteen in la yidhaaho Dhabka Hadal.
Sax.
Waxay u muuqataa adiga iyo ninka martida kuwa habe midkiina inaanu dhab ka hadlayn.
Haye.
Sababtoo ah Beelka dhac bay ku tahay Somaliland inaa ku tidhahaan gobolada waqooyi ama maxay haydeen Soomaali Galbeed ama Waqooyi Galbeed inaa ku tidhahaan.
Waa sax wey walaal, aragtidaada maxaad nagu soo biirinaysaa walaalow?
Waxaan ku biirinayaa inaad marka hore raaligelin ka bixisaan, waayo barnaamijka inaad xaq ka hadashaan, haddaa ummadda u dhaxaysaan, inaad qof walba halkiisa ku xaq dhowrtaan. Sidii inankii imika hadlayay, hadduu madaxweynuhu tegay Jigjiga, waxay ahayd Soomaalida joogta iyo dadka ku dhibaataysan inuu ku xaq dhowro. Sidaas si leeg idinkuna inaad ku xaq dhowrtaan Somaliland.
Waad mahadsantahay walaalo. Waanu nidhi Somaliland, hadda ogsoonow dad aan Somaliland ogolan ayaa degan meeshaas oo tiro iyo tayaba leh. Marka taladaadana walaal waan qaadanayna, waadna mahadsan tahay. Dhegeystaha ku xiga ayaan, daawadaha ku xiga ayaan usoo maartay. Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga iyo adoo mahadsan, maxaad nagu soo biirinaysaa?
Magacayga waa Cali baa la yidhaahdaa.
Yaa walaalo?
Cali baa la yidhahdaa, Cali.
Cali, soo dhawo walaal, maxaad nagu soo biirinaysaa?
Walaal, waxaan ku soo biirinayaa laba qodob baan ka hadlayaa, hal talana waa ku darsanaya barnaamijka.
Haye walaal, soo boobsiyo, dad badan baa ku jira queue ah.
Haye walaale, waxaan labada qodob baan ka hadlaya, midna waa ta Etoobiya, midna waa midnimada.
Haye.
Horta ta Etoobiya waynu ognahay oo wixii dhacay waynu ogeyn, waktigii aynu xoogga lahayn ee awoodda lahayn ilaa iyo halkaynu gaadhnay waa la garanayaa. Wixii halkay naga soo celiyeyna sharci weeyaane, ma ahayn sharci darra, ma ahayn, sharci bay naga soo celiyey. Soomaaliyana hal qodob bay hortaaga, waxay orda xuduudkiini ku noqda, xuduudo kalaa soo gasheen.
Haye.
Waana sharci caalamka u yaala. Qabiil iyo Soomaalida halkaa degta sharciga caalamku ma yaqaano, sharcigu waa sharci.
Haye.
Soo waxa garateen maaha. Soomaalina maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto, way iswada ogol yihiin, dagaal qabiileed kama dhexeeyo, horumar bay ku jiraan, maanta dawlad bay marayaan. Anigu waxaan u arkaa banaanbaxyadan Etoobiya ka socda ima lagaga soo horjeedo horumarka dowlad deegaanka Soomaalida, oo dadkaas banaanbaxaya ay arkeen Soomaalidii oo barwaaqo gaadhay, taa aawadeedna la doonayo ima xukunka federaalka ama meesha laga saaro.
Waaya.
Soo waxa garateen maaha. Marka ta midnimadana waan usoo degaya. Ta midnimadu horta yaa loo midoobayaa ee lagu duulaya ee waxna awooda loo samaysanayaa? Adduunka sharci baa ka jira, xuduudaana ka jira. Haddaynu dadka iska gardaraysano oo dadka isu midaysano oo iskaga duullo, dee sidii laynooga awood badiyaba imikana laynooga awood badinaya.
Haye.
Laakiin Soomaali awooddeedu waxay ku xidhan tahay iyadoo dhexdeeda ka heshiisa oo xuduudaheeda isu tixgelisa oo dowladnimadeeda iyo rabitaankooda laisu tixgeliyo oo xaasidnimada la iska daayo. Taasaa awood lagu yeelaya saddex dowladood oo Soomaali leedahay oo si dhinaca isku haya. Hadday Geeska Afrika ka dhashaan, cid gaal iyo Islaam cid ogoli ma jiro wixii neceb Soomaali. Soo wax garateen ma? Markaa Soomaalina iyadaa lugtays haysta, iyadaana dowladnimadeeda halkaa dhigtay, iminkana iyadaa iska soo horjeeda. Iminka dad baa waxay ku odhanayaan Etoobiya faragelin ku haysa oo diidan soomaalinimada. War hadday diidan tahay Etoobiya soomaalinimada, adigu maxaad u odhan weyday Somaliland shalayta dowlad baa hedo way noo timi, maantana dowladnimadeeda waanu ogol lahay? Cadowgaagu taasuu ka naxayaa oo diidaya. Hadda soo wax gartan ma? Markaa Soomaaliyadii baa isku cadow ah. Jiilkan maanta jiraan ma filayo inay garanayaan qaladkooda.
Waa hagaag, waa aad baad umahadsan tahay mudane Cali, aad baad umahadsan tahay.
Okay. Iyo ku daraya.
Maxaad ka oranaysaa dhowrka qof ah?
Okay, waxaan ku daraya waxa weeye jawaabta waa soo gaabinayaa.
Okay.
Waxa weeye horta kililka shanaad siisaba waxaa sameeyey Meles Zenawi. Ujeedadu Meles Zenawi u sameeyey waxay ahayd markii laga adkaaday dagaalkii 1970kii Itoobiya laga adkaaday, ayuu markaa wuxuu ku fekeray markaa in qowmiyadaha meesha degan ay Soomaalida u badan tahay aanay Itoobiya iska celin karaynin ama Axmaarada iska celin karaynin iyadoo laiska horgeeyey mooyaane. Sidaa daraaddeed horta loo sameeyey waxa loo yaqaano kililka shanaad. Waxaa abuuray Meles Zenawi. Ujeedada loo abuurna waxay tahay waxa weeyaan in la abuuro zone Soomaalida oo Itoobiya xukunto oo Soomaalida kale lagu horgeeyo. Maalmo dheer waxaad arkaysaa malanaya in dad Soomaalida leynayeen ama qaar kale kusoo duulayeen. Kaas horta waxa weeye wax gumaysigu uu abuuray weyn. Midda kale uu isagu ka hadlayo uu leeyahay caalamku sharci ma ogola. Waxa weeye Jarmalka berigii hore Jarmal galbeed baa ahaan jiray iyo Jarmalka bari, laba dowlad bay kala ahayn. Maalin keliya ayay maxaa la dhaceen, ay dadkii inta soo yaaceen bay maalin keliya ay darbigii jareen. Maxaa loo odhan waaya markaa Kana Jarmalka galbeed baa, kana Jarmalka bari u ahay. UN to hadiis ogolaato inaad isku biirtaan. Markii dembiga saa u jareen inay yaaceen, ay isu yaaceen, waxaa la Jarmal baa tihiin. Marka hadduu qofka horta xaqiisa doonto, qof is hortaagi kara ma jiro. Eritrea wadda waa dagaalantay oo xuquuqda waa soo qaatay. Haddii dee qofku doonaya in la gumaysto la barqamaan oo madax laga taagnaadona, dee qof gaara wuu jiraa oo iska dulaysan. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed ee gumaysi ku jira, qof ogol ma jira in la gumaysto. Qof walbana xaqa adoo kale loo mid yahay. Ninka Axmaarka, Xabashiga ama Eritreanka, dee dhulka iyagu leeyihin ma haystaan, anagu dhulkeena baynu haystaan. Maanta Soomaaliya ama Jabuuti dhul ay Axmaaradu leedahay ama ay leedahay Oromadu, dee ma haystaan inagu, iyagaa dhulkeeni haysta. Ujeedada wax kale ma hayno. Markii laga adkaaday dagaalkii Axmed Gurey ayay Yurubiyanku u khaldayeen oo ay sameeyeen dhulka Soomaalida inuu noqdo dhul buffer zone oo ay fadhiistaan oo halkaa ay ka ilaashadaan waxooda.
Waa hagaag. Hadduu jiro daawado kale oo qadka ku jira, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaanu soo gaadhnay. Aynu kaga hadlaynay barnaamijkeenii Dhabka Hadal, xubinteena oo magac doonay Nabad Soor. Waan soo gunaanadi doonaa insha Allah goordhow hadduuna qadka ku jirin. Mudane Aadan, guud ahaan qof kale ayaa qadka ku jira. Walaal, magacaaga iyo halkaa joogto adoo ku bilaabayo.
Asalaamu calaykum, ma maqlaysaa walaal?
Walaal, waan ku maqlaya, adigoo soo dhawo walaalo. Gabagabadii qofka ugu dambeeya nasiib u yeelata baa tahay, maxaad nagu soo biirinaysaa walaalo?
Walaalo, aniga horta waxaa lay dhahaa Xaawal Xaawataaka lay dhahaa.
Haye Xaawataaka, soo dhawow.
Waxaan joogaa magaalada London baan joogaa.
Haye. Haye.
Waxaan ahay gabadh u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Haye.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo wax gumaysi oo na haysta annaga ma jirto.
Waa hagaag.
Annagaa ismaamulna, madaxweynaan leenahay, wasiiraan leenahay, baarlamaan baan leenahay, xildhibaanaan leenahay, wax kastaa noo dhamaystiran.
Waa sax.
Horumarka maanta ka jira Soomaalida Itoobiyana waa waabriye, sacaba laguma qariyo, cid ay ka qarsoon tahay ma laha. Wax gabadhahoo lagu kufsado iyo wax gumaysi oo na haystay baan rabaa halkan inaan ka caddeeyo. Dhulkanagu waa nabad, waxa weeyaan wax dhibaato maanta na haysataa ma jirto. Itoobiyada cusub baan walaalo la jaan qaadnay.
Waa hagaag.
Gumaysigii Soomaalida Itoobiya haystay wuu dhacay, dhargigii buu ahaa.
Waa hagaag.
Marka adoo aada iyo aada u mahadsan, waxaan halkan ka caddaynaya inaan gumaysina haysanin oonu xor nahay oo maanta aanu Soomaali tusaale u nahay.
Waa hagaag walaal Xaawo, haddaan ku weydiiyo adigoo mahadsan, ma jirto wax la yidhahdo dhulka Oromada ee Etoobiya, dhulka Tigreega Etoobiya, dhulka Axmaarada Etoobiya, mayna qalad ahayn la yidhahdo dhulka Soomaalida Etoobiya?
Intiba way jirtaa walaalo.
Ma dhul Oromada Etoobiya la yidhaahdo oo ayaa jiro iyo dhul la yidhahdo?
Maya, waa federalism. Hadda Soomaaliya waxay ku socotaa waa federalism weeyaan.
Xaawo, aad baad mahadsantaha walaalo, aragtidaada haye, maxaad ku dhawow.
Waxaan sheegaya Xaawo, waxa weeyaan gobolka hadda ay ka timid ee Ogaadeen ama Soomaali Galbeed guud ahaanba, dadka u badan ee qaxootiga ee degan maanta Dhadhaab ilaa 80,000 ama 90,000 oo qof waa dadka soo qaxay meeshaas oo lagu dhibaateeyey. Dadka South Africa degan u cararaya fara badan u badanna waa iyaga. Taas waxaa kutusaa marka dhibaatada meesha taalla inta leeg tahay. Dokumentiyo badan laga qabtay caalamku, maalin walba tacadiya meesha yaalla, wax hadee la qarin kara maaha waxa meesha yaalla.
Waa hagaag. Qofka ugu dambeeyo ayaanu siinaynaa. Walaal, magacaaga iyo halkaa joogto adigoo mahadsan. Haddaadna maqlayso walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawo, magacaaga iyo ayaa adoo soo koobaya fadlan.
Ha walaal, waan idin sala magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdallah, London baana idinkala soo hadlayaa.
Haye.
Laba arrimood baan rabaa inaan idin yaro taabto.
Haye.
Mid waa midda heshiiska Khaatuma iyo Somaliland. Heshiisku waa fiican yahay, ummaddu inay bini-aadanku wada hadlo wax fiican, nabaduna waa wax wanaagsan. Laakiin 26 sanaa dagaal socday, dhowr boqol oo kun oo qof baa dhimatay, ummadaa barakacay. Marka yacni sheekada maaragtay kadiska ah, wax iyadoon wixiiba aan la faragelin oo aan la baarin, arrintaa deg deg ah inaysan maaragtay sal weyn lahayn bay u muuqataa. Dee meeshan waad arkaysaa wadahadalkii oo socdaa, maamul cusub iyo dadkii Khaatumaad ka soo jeeday xilal loo magacaabay, kuwii heshiiska laga galay xataa waad arkaysaa waxay ku hadlayaan. Marka waddadii ku habbooneed inaan loo marin baa taan u arkayaa. Arrinta kale oo madaxweynuhu tegey kelinka shanaadna waa arrin khalad ah. Waxay ahayd inuu dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraheeda la kulmo, laakiin gobol Soomaaliya kamida oo inaga maqan governor jooga inuu u tago madaxweyne qaran aad bay nasiib darro u tahay. Sharcigana meelay kaga taala garan mayno. Waxaan u malaynayaa arrintaa inuu macnuhu tahayba waan u siixay inay dhulkaasu ka tirsan yahay Itoobiya. Marka Hay-adihii ku shaqada lahaay oo sharciga iyo cadaaladda qaabilsan aan kama hadlinin. Marka arrimo kaloo siyaasadeed oo badan oo suuqa ku jirana waa jiraan. Marka dee labadaas arrimood baan ka leeyahay fikirkeyga, intaasaan uga baxaya.
Aad baad umahadsantahay mudane Axmed Cabdalla. Mudanahaas ayaanu kusoo koobi doonaa barnaamijkeeni maanta Dhabka Hadal. Xubinteenna waa magac darnay Nabadsoor ee uu igala qayb qaadanayay xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin. Barnaamijkana waxaa idiin daadahinay anigoo ah Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi Abroone. Xagga farsamada waxaa inoo qaabsanaa injineer Cadaawe. Barnaamijkan barnaamijka xige ee Nabadsoor waxaan kusoo qaadan doonaa taariikh nololeedkii Allah u naxariistee General Dhagabadan oo aan waraysi la yeelan doono inankiisa oo ku nool magaalada London. Barnaamijkaasi inta aan ku kulmi doono waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.